Xariggii baa laga jarayaa. Bismillaah, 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 maasha Allah.
Welcome to Darsan Pharmacy.
Darsan Pharmacy oo ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahana, islamarkaasna dhakhaatiir ah, ayaa laga daahfuray mallka 24 ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Farmasiyahan oo ah farmasiyihii ugu horreeyey ee laga daahfuro mallka 24, oo ah mall dad badan oo Soomaaliya ay ku ganacsadaan, islamarkaasna ay ku yaalaan meherado badan iyo masaajid, ayaa waxa uu ahmiyad gooniya u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Daahfurka ayaa waxaa xarigga ka jaray farmasiyaha Darsan ee gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cismaan. Bal farmasiyahan Darsan iyo waxa uu bulshada kusoo kordhin doono.
Wallahi niyo wax weyn buu kusoo kordhinayaa. Saad u og tahay, meeshaan waa meel Soomaali u badan tahay, farmasiyihii horreeyana laga furay. Areadan ama neighboradan waxaa degan dad badan oo Soomaaliya, dad bilnimo dhaadheer degan, odayaal ah, dad maxaa la dhahaa wheelchair saaran. Marka service badan oo ka maqnaa ayuu u keenayaa. Daawadiina meel kale kama raadsanayaan, dhakhtarkooda ay u sheegayaan, halkaan ayna imaanayaan. Saan ogahayna farmasiyuhu daawada xataa guryahooda ugu geenaya. Marka waa arrin weyn oo kusoo kordhay mallka 24-ka.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, iyagoo horumar ka sameeyey arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga, ayaa haddana waxaa jira xarumo cusub oo kusoo biiraya sida farmasiyaha Darsan oo kale. Maxay uga dhigan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku baratay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota?
Wax weyn wallahi. Dhallinyaradan hadda dhakhtariinta ah waa dhallinyaradii dalkan kusoo kortay oo maanta dhakhtariin ah oo dadkoodii kusoo celiyey servicekii, sida clinicga, sida farmasiyaha. Marka annaga inaan as a community-ga inaan islead garayno oo dadkeena wax bartay servicekii soo celiyaan oo every community say u nooshaa u noolaana waa wax farxado aad ugu weyn. Waad ogtahay, meesha masjid baa ku yaala, businessyo badan baa ku yaala. Dee qof markuu yimaado clinicsi hore usii qaadanaya, just dhakhtarku wuxuu u sheegayaa clinicga farmasiyaha Darsan oo ku yaala 24-ka in daawada lagu diro.
Qaar ka mida bulshadii ka soo qayb gashay furitaanka Darsan Pharmacy ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda iyo siday u arkaan in maanta laga daahfuro mallka 24 ee ku yaala magaalada Minneapolis farmasiyaha Darsan.
Dhalinyar Soomaaliya ay noo fureen. Waad la socotaan, areadan oo dhan waxay noogu sokaysa farmasika ku yaala, muxuu ahaa, 46-ka. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo muxuu ahay inoo fiican. Mar kale waxaan u mahad celinaa labaad, muxuu ahaa, dhalinyarta intay fikireen oo ka kor wax barteen, kadib haddana muxuu ahaayey ay ururiyeen lacagtii iyo nidaamkii iyo wixii, kadib haddana businesska loo sameeyey. Nimankana waan mahadnaqaynaa.
Daawo ku nool baynu nahay, waynu isognahay. Odayaasha keliya maaha dadka daawada quuta, kulligeen daawo ku nool baynu nahay. Haddaynu daawo ku nool nahay, suuqii meeshii aad u soo suuq tegaysay yaa farmasho kuugu yaallaa. Suuqaagii adoo ka adeeganaya, shaahaagii ka cabaya, dantaadii kale ka qabsanaya, yaad haddana daawadaadii farmashaha ka qaadanaysaa oo nooc kastaa. Intaa waxaa weheliya, meel allaala meeshii aad doonto yaa si dhaqsaa oo dheganuul ay kugu geynayaan dhallinyaradu. Dhallinyaro loo tababaray oo u dheganugul arrimahaas baa farmashahan ka shaqaynaya.
Waxaan u mahad celinaynaa wiilasha uu Jamaal u horeeya ee meeshan furay oo dawadii dadka u soo dhoweeyeyna waan u mahad celinaynaa. Innaga marka haddaynu dadki dadweynihii haddaan nahay, waxaa inala gudboon innagaan laynoo furay inaynu meesha camiro. Insha Allah waanan camiraynaa, iyagana Allah u barakeeyo.
Waxaan doonaynaa inaan baahida bulshada aanu idinka haqabtirno, idinkuna aadna taageertaan. Waxyaabo badan oo dawooyinka ka baxsan, kuwa uu dhakhtarku soo qoro iyo kuwa dadku ay iibsan karaanba, intaba waanu haynaa. Sidoo kale tallaalada waan bixin doonaa iyo waxyaabo badan oo MTM la yidhaahdo uu dhakhtarku badanaa iyo pharmacistigu ay dadka ay kala shaqayn doonaan. Marka qof walba oo mashan ka soo qayb galay, insha Allah waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaanu baahiyihiina idinka haqabtirno, idinkuna aadna taageertaan.
Aad iyo aad baan aan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo Darsan Pharmacy oo walaalahay qaaliga ay mataqaanaa inoo soo diyaariyeen, Jamaal iyo Xuseen Awjaamac and the rest of the team. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu barakeeyo, inuu business khayraysan ka dhigo oo annaga communitygeena Soomaalida haddaan nahay wax inoo soo kordhiyo, insha Allah. Waxaan idinkala dardaarmayaa dadkiina meesha wada taagan maanta, bal isku daya inaad Darsan Pharmacy qof walba uu sign up sameeyo, inoo yimaado horta marka kow inteenaa meesha joogta. Waxaan kaloo la dardaarmayaa communityga, hooyooyinka Soomaaliyeed.
Farmashiyaal badanaa noogu dhibaa oo la dhahaa daawada 2 beri kabacdi ma taalo, weekendiga qof ma jooga shaqeeyo, soo noqo. Ma sugi karno annaga ilmo yaryaroo waxaan haysanaa special need ah. Haddaan weliba aan ka hadlo autism moms, waxaan rabaa hooyo walba oo special need cunug haysata, oo autism cunug haysata, oo daawo cunugeeda u qaato, Darsan Pharmacy inaad ii timaadaan.
Haddaba daahfurka farmasiyaha Darsan marka uu soo idlaaday ayaa Dr Xuseen Awjaamac oo ka mid ah dhakhaatiirta farmasiyahan gacanta ku haya, islamarkaasna aqoon durugsan u leh dhinaca dawada iyo noocyada ay u kala baxdo.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad ka soo qayb gasheen xafladdan aan ku daahfurayna Darsan Pharmacy. Dad badan oo cuqaala iyo waalidiin iyo shuyuukh iyo welibana odayaasha dadkeenna ayaa ka soo qayb galay. Aad bayna ugu mahadsan yihiin, waqti badanna maanta ay noo hureen oo waxoogaa xataa muddo ay neero sugayeen. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan diyaar ula nahay adeeg hufan bulshada. Bulshadana waxaan ka rajaynaynaa iyagana inay insha Allah na taageeraan. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa gartay. Maxaad kusoo kordhinaysaan bulshada Soomaaliyeed?
Waxyaabo badan baan kusoo kordhinaynaa oo ah dawooyinka qofku isagu isku iibsan karo oo noocyo aad u kala duwana ayaa insha Allah aan keennay. Kuwo badanna weli way noo soo socdaan. Waxaan kusoo kordhin doonaa insha Allah inaan dadka aan delivery u samayno, in surface meesha dhexdeeda maxaa waxyaabaha baridda iyo takhasuska dawooyinka qofka iskii u qaadanaya consultation fiican la siiyana waan kusoo kordhin doonaa insha Allah. Dadka sidoo kale waxaan ka caawin doonaa, qof walba oo Soomaaliya dawo ayuu meel kasta u iibsadaa, qofkiina ma garanayo meesha laga helo. Marka qofka doonayo.
Farmasiyaha Darsan ayaa waxa uu dabooli doonaa baahiyo badan oo haysta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa tabarta yar. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.